Shacabka ee markii dambe buuq isku bedelay. Sidaynu ognahayna, baarlamaanka maanta hal ajenda ayuu lahaa, mid cusub ay xildhibaano 30 gaaray ay keeneen. Marka se maanta wuxuu dhaceen, maadaama guddiyo ka mid ah guddida ugu muhiimsan, guddiga difaaca ee golaha shacabkana aad xogiyay ka tahay, marka sida maanta wuxuu dhaceen faahfaahin naga sii.
Waa mahadsanta. Horta maanta baarlamaanku waxaa cayb ah in xildhibaano ay buuq ku furaan. Sida uu qabo xeroosaadka baarlamaanka, xildhibaanadu way keensan karaan mooshin. Waxay xaq u leeyihiin inay mooshinkoodu broseska loogu talagalay inuu maro oo xildhibaanadu ay cod u qaadaan ajandaha mooshinkoodii. Xildhibaanadu markuu guddoomiyuhu ku qabtay uu rabay in cod loo qaado oo ayaguna ay xaqiiqsadeen in cod looga guuleysanayo, baarlamaanku ayagaa buuq ka dhaliyey. Qodobka ugu weynaa ee maanta laga doodayo la isku haystana wuxuu ahaa isla xisaabtan in lagu sameeyo wasiirada ama golaha fulinta xukuumadda. Taasuna waa xaq. Sidaan ognahay, baarlamaanku wuxuu iska doortay guddiyo. Guddiyadaasuna shaqadoodu waxa ay yihiin in uu diyaariyo ajandaha baarlamaanka kalfadhiga furmaya. Waxayna xaq u lahaayeen inay diyaariyaan guddigu ayagoo wada dhammaystiran. Guddiga joogtadu way ansixiyeen jadwalka baarlamaanka, waa loo soo gudbiyey, guddoonku wuu sheegay. Maanta oo ahayd inay shaqada bilaabato oo xildhibaankuna waajibaadkiisa ay ka mid tahay inuu sameeyo isla xisaabtan uu kuna sameeyo xukuumaddu, maanta in laga hor imaada waxay ahayd qalad. Yacni sida ay wax u socdeenna guddoonkuna wuu ogaa. Xildhibaanadu maanta intoodu badnaana waxay taageersanaayeen ama ay u imaadeen meeshan inay isla xisaabtan ku sameeyaan wasiirkii koowaad ee maanta imaaday oo ahaa wasiirka amniga. Baarlamaankana waajibkiisa wuu gudanaa. Arrinta mooshinka hadda socotana, xildhibaanada walaalahay oo 30-ka xildhibaan ee mooshinka soo diyaariyana, haddii mooshinkoodu inuu xaq ama sharci noqdo ay rabaanna, coda lagu kala qaadaa. Baarlamaanka sidiisa banaanba coduu ku kala baxaa. Codkiina maanta la qaadi lahaa oo xildhibaanadu markii la dhaha gacanta la taagana ay isfifiiriyeen, ay arkeen inaysan cod ku guulaysanaynin, waxay door bideen inuu shirkii ama kalfadhigii maanta la rabay inuu qabsoomo ay buuq ku furaan.
Dooda xildhibaanada qaar ee maanta waxay ahayd in liiska xubnaha golaha wasiirada ee la xisaabtankan golahu la xisaabtamayo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo diyaariyey. Marka adigu taas maxaa ka leedahay?
May Anigu taas waxaan aaminsanahay marnaba ma jirto, sababtoo ah dadku waxay xildhibaanada walaalahay waxay sheegayaan liis xukuumadda ay soo gudbiso. Xukuumadda ay soo gudbinaysaa. Xukuumaddu waxaa ka horreeday in ra'iisul wasaaruhu la fadhiistay guddoonka iyo guddiga joogtadu, isla markaasna meeshaas la faray ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay soo gudbiyaan liiska wasiirada una diyaar garoobaan in isxisaabtan lagu samayn doono kalfadhigan furmaya. Isla markaasna ayagoo waajibaadkii la amray fulinaya ayaa waxay soo gudbiyeen liiska xildhibaanada sida u kala horeeyaan. Inay wasiiradu maanta ayna dhahaan nala xisaabtamo, na hor imaadaanna, shacabka Soomaaliyeedna sharafay u tahay, xildhibaanaduna sharafay u tahay. Waajibaadka anaga noola doorta waxay tahayba xildhibaanku waa saddex: inuu sameeyo matalaad, inuu isla xisaabtan sameeyo, inay korjoogteen. Maanta isla xisaabtanka in la qabtana xaqay ahayd. Xukuumadduna shaqo la faray ee soo fuliday mooye, ma jirto inay ayaga anaga shaqo aan qabanayno ayadana amrayso.
Xildhibaane, guddiye uu leeyahay golaha shacabka oo wasaarad walba ku shaqa leh. Sida aynu ognahayna, marka wasiir la xisaabtamayo waa inuu guddiga soo maraa. Sida adigaba aad u jeceshahay in guddiga difaaca uu wasiirka gaashaandhigga uu soo maro markuu golaha hor yimaanayo, ayay guddiyadii kale ku shaqadaa. Sida oo kale hadda guddiga arrimaha gudaha waxay ku doodayaan xildhibaano ka tirsan in wasiirka amniga aysan iyagu soo marin oo toos golaha ugu yimid. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa saxsan tahay. Horta guddiguna sharciyada u haystaa xirasaadka faraya inuu u wacan karo wasiirkiis uu hadduu la rabo inuu isla xisaabtan ku sameeyo ama inuu warbixin ka dhageysta. Sidaas si la mid ah guddiga joogtaduna wuxuu leeyahay waajibaad qoran. Qodobkiisa 25aad ah wuxuu qorayaa ama uu qeexayaa in guddiga joogtadu ay xaq u leeyihiin inay u yeeri karaan ama ay diyaarin karaan ajandaha baarlamaanka. Maanta wasiiradu inay halkan imaadaan ajandaha baarlamaanka soo galay mooye, ma jirto inuu si gooniyaha guddoomiyuhuna ugu yeeray iyo ama ay guddiga joogtada si gooni ugu yeereen. Laakiinse guddiga joogtada oo waajibkiisu yahay diyaarinta ajandaha kalfadhigan furmay ayaa waxay ahayd in isla xisaabtan xoogga la saaro, maadaama xildhibaano dhowr ah ay marar badan ka cawdeen in wasaaraduhu isla xisaabtan uusan ka jirin. Baarlamaankan wuxuu u furan yahay waxay tahay in anagu isla xisaabtan ku sameyno xukuumadda iyo wasiirada waajibkooda gudanaya, wixii qaldanna loo sheego, wixii saxsanna lagu bogaadiyo.
Ugu dambeyn, maanta kulankii golaha shacabka ee su'aal weydiinta wasiirka amniga sidaas ayuu ku baaqday. Soo kama dhigna shacabka Soomaaliyeed saacado loo shaqayn lahaa ayaa meesha ka baxay, mas'uuliyaddan xildhibaanada qaadanaya?
Waa run. Horta mas'uuliyaddu xildhibaanadu ma wada qaadan doonaan, oo waxaa qaadan doona xildhibaanadii maanta door biday inuusan fadhigan furmin oo waajibkooda ay gutaan oo ay halkaasi wixii waajib shaqo ay maanta u imaadeen fuliyaan. Laakiinse xildhibaanadu walaalahay ah ee door biday maanta inay halkan imaadaan oo aysan fadhi dhicin oo ay kulankii diidaan, Horta mas-uuliyaddaas ayagaa qaadan doono. Goluhuna wuxuu leeyahay guddiyo oo anshax iyo guddiyo xeroosaad. Qodobadii qabanayna guddoonka waajibkiisa waaye inuu xildhibaanadaas weydiiyo. Kalfadhigan wuu furmi doonaa, ajandahanna sida loo diyaariyey ayuu u fuli doonaa. 20 xildhibaan iyo 30 xildhibaan, 275 xildhibaan wax ay rabaanna ma joojin karaan, xaqay u leeyihiin mooshinkoodu. Cod haddii maanta ay ku kalsoon yihiin, maanta halkaan inta loo qaaday codkooda fulin lahaayeen, laakiin taas waxay ka dhigan tahay inaysan codna u haysanin moshinku ay wataan, ay door bideen maanta inuu buuq ka dhaco. Waxaan rajaynaynaa fadhiyada soo socdo in shaqooyinka iyo waajibaadka sidii maanta ay usii socon doonaan. Waa mahadsan tahay. Thank you.